Iyo maaragtana garash ahaan durba uu bilaabay. Waxaan jeclaan lahaana inuu taa iska dhaafo oo maaragtana awooddii maamul iyo odayahay kilkii awood mas-uul lahaa inuu la yimaado, inuu maaragtanay haddii ay tahay mustaqbalka jiilka soo socda iyo maaragtana sixitaanka maaragtanay mas-uulka maanta xaggan jooga inuu siyaasadiisa hore socoto, meesha uu maanta joogo meel ka weyn isugu tegi lahaa kula xisaabtamo ayaan maaragtanay rajeynaya. Waxaa jira xagga haddaan iyadna wax ka yar qabto biyaha gobolka City, degmadan maaragtane xarunta gobolka City madaxeeda waxaa ka jira khayradaan 3dii sane ugu dambeysay asii kala cuslaatay inay biyo la-aan baahsan ay ka jirto. Waxaad arkaysaa mararka shirarka ay jaanis loo helay in odayaasha waxyeelada ay mara ku candacoonayaan dhibaatooyinka jira inay maaragtaanay wixii laga awoodi kara iyo wixii laga awoodi karinba in loo kuurkalin. Waxaad arkaysaa qablayaasha hoos yimaada maaragtane Shiniile ama degmooyinka kaleba guudba haddaad eegtay qablayaasha hoos yimaada qayladhaan maaragtana mar walba social media ka socota oo lagu andacoonayo biyo la-aan inay maaragtan ka jirto maamuladii degmooyinka joogay ee quseeyeenna wax maaragtana garab istaaga iyo wax maaragtana buuxin booska ay wixii tabashadoodii inay ka haynin. Xaggii laga rabay guddoomiyaha gobolku inuu baahida jirta wixii laga dabooli karo iyo wixii maaragtaan ay ka awood weynba inuu dadkii la tago, dadkii maaragta garab istaago meelahay qusaysiya waxay u awoodi karaan iyo ciddaa wixii u haysaba maaragtaan meesha degmada ka arrimaysaba in xisaabtama ahayd inuu maaragtaan qol iskaga jiro. Waxaad ka muuqata gobolka in maaragtaan mas-uuliyadiisa waa inan xafiiska gobolka iyo telefoonkiisa inay dhaafsanayn. Ma jeceliyo inaan afraad iyo shaksi ahaan qof ku socdo, laakiin markaan karka qaarkood ay kula figaxato xaaladda lagu jiro adoo ku hadlaya aragtida shacabku ay qabaan ayaa keenaysa inay maaragtaan shaksiga inaad maaragtaan aad taabato. Kulley waana waxaa dhici karta hadalkayga.
Waxqabadkii iyo mas-uulinimadii la saaray iyo layte maad aragtay inay responsibilitygiisii una kasoo bixin in lagu ataagareeyo waa wax saxa, maadaama maad aragtay xilkii loo dhibay sideeda uga soo bixin, bulshadiina cabasho ay ka jirto. Isnaa maara baan leeyahay anigu inaad taabatid waa sax ani ahaanta, kuna soco.
Kulley cid maaragtaan qabiil ahaan kulley Soomaalida nahay lagama waayi maayo oo tan maaragtaan maanta meeshana dhigtay. Sidaan wada ogsoonahay dadka matalaya hadday degmo tahay hadday gobol tahay, tirsi ahaan reer un ku yimaadiina cid reerkooda wax qabata iyo shaksi reerkiisa wax u qabta ma jiro. Qof walba maaragtay dantiisa iyo danta guud ee loo soo maro meesha jooga. Waxaad arkay maaragtaan qof haddaad dhaliishiisa iyo kulley aad taabatid iyo maaragtaan waxqabadkiisa liita oo tiraahdo waxaaba qaldan in maaragtaan reebanimaad ugu jeedaa lagu odhanayo. Iyadoon taa iminka anuga joojinaynin, waxaan odhan lahaa guddoomiyuhu inuu maaragtaan xafiiska gobolka inuu dhaafsanaato awoodiisu degmooyinka guddoomiyaasha dabagal ku sameeyo. Waa wuxuu si toosa ugu hoostagaa madaxweynaha, xarunta madaxweynaha ayuu si toosa ugu hoostagaa. Waa safiir u jooga isa maaragtaan madaxtooyada heer deegaan. Waxa weeyaan cidda ay baahi iyo tabashade waxa lagala xisaabtamaya waa guddoomiyaha, inuu baahidii loo igmaday sida u guta baan maaragtaan jecelahay. Xagga maad aragtaan haddii aan iyadana caafimaadka aan iyadana aan maaragtaan in yar yar taataabto, kulley inkastoo waqtiga ugu kooban yahay, xagga caafimaadka haddaan iyadana yar taataabto, waxaa dhacda inay maaragtaan dhibaatooyin balacadarka maad aragtaan degmooyinka inay maaragtaan qaladhaano uga imato, in ambalaasyada laga kareeyo, in laga yidhaahdo intaasoo maaragtaan abala bixi, inta gaariga shidaalkiisa keen. Qofkii ay xaalad degdega ku imato, masiibo maaragtaan culus ay soo wajahday oo emergency oo xilli uu maaragtaan wax waxaystaba meeshan ay taagnayn, in lacago maaragtaan qofkii dhimashadiisii badbaadadiisiiba dhimasha ay ku keento, intii maran maaragtaan dhaqaale la isku jijiiranayo. Kolley xagga amniga iyada taaban maayo oo kolley xaaladda gobolka galbeed waxaa jira xaaladda aan maanta ku sugannahay waan ognahay, iyadu taasi mar kale noqon iyaan maaragtaan kasoo muuqdo inaan nagala soo qayb galo wareysigiina.
Dhinaca horumarin horumar.
Xagga horumarka haddaan iyada kusii socdo, degmada Shiniile waxa weeyaan waa xaruntii maaragtana gobolka Gobolka City markaad u eegtid degmooyinka gobolada kale xarumahooda markaad u eegtid, waxaad moodaa inaan maaragtaanay tuulo ama maaragtaanay musqabaleeyo inaan dhex socono.
Exactly, taasaa been.
Dhibaatadu waxa ay tahay kulley cidda maamulka meesha joogta ayaa maaragtaanay ummadda yaa dhista, maaragtaanay xukunka loo dhiibo ayaa maaragtaanay magaaladeeda dhista. Waxaan moodaa hadday degmada tahay iyo haddii ay gobolka tahay, madax sheedadeedu inay maaragtaanay ay meesha u tagaan shaqo abuur oo la gaaro laga soo noqdo, in gaari lagu tago, gaari lagaga yimaado. Waxaad arkaysaa dayaca ka muuqda haddii baahida ka jirta madaragtane Shinile. Markaad aragtid haddii maamulka gobolka Shinile ayaa madaragtan looga aramiya odhan lahayd degan xaggan baahida shacabka ula dareemi lahaa.
Waa run, been maaha.
Haddana marka aan aragtideeda waan soo maray degmooyin gobolada madaragtanay badanka xarumahooda waan soo maray. Waa gobolka ugu xarun maaragtane liita weeyaan. Haddana marka lacagaha laga soo saaro maaragtane maaragtane la shaacinayo, ismale ismana qabanayso. Meel ay xarunteedu sidan tahay baa lacagta intaa leeg maaragtan keenaysa oo kasoo baxaysa muran kadib.
Laysma odhanayo.
Lacagaha maaragtane aan la soo baxnay intaa leeg, waxaan garan waaya meelaha lagu dhiso iyo cidda maaragtane sida goonatooda ay ugu dhacdo. Haddii lacagahaasi miishaar iyo horumarna lagu soo celiyo, wixii miishaarkiina laga reebo, wixii maaragtane horumara dee wax muuqdaan arki lahayd.
Haa, sax.
Waxaad arkaysaa adigoo gobol maaragtane magaalada ka dhaba jaarkeena, haddaad maanta tagsi tiraadid, adoo bini aadan u eg baa maaragtane baxaya, adoo maaragtane
Iska
maaragtane iyaad maaragtane
tegaysaa. U eeg baa soo noqonay.
Kulley dhibaatooyinka jira kuma haysano maaragtane dikada inay dhisaan, laakiin ilaha dhaqaalo waxaad arkaysaa keelaha maaragtane jabuutiyada haddii aad tagtid, lacagaha lagu ururiyo cashuurooyinka ee keelooyinka degmooyinka uga baxan, lacagaha maaragtane kasoo hoynaya haddaad u fiirsatid, waxaad yaabaysaa lacagtaasi maaragtane maalinlaha, habeenlaha inta lacag ee maaragtane xeroonaysa oo lacagana maskaxdaada iyo aqligaada aad keenaynin. Bila markaad ku dhufatid waad maaragtan lacagta soo baxaysa waa lacag ana maaragtanay ana waxay qabanaysa waan garanayna, sanadla marka lagu dhiftana waxay qabanaysa waan garanaynaa. Lacagtaa waan ku faanaa oo waxaabaan soo saarnaa baan idhahnaa, balse laakiin mar dariiqeedii iyo horumarkeedii iyo maaragtane nolosheedii asaasigeeda waxaa looga eegyahay maaragtane inaan meel aan ka imanay dili kale inaan dad ku nool inan nahay ayaa la moodaa. Meel walba waxaa dhisa maamulkeedaa dhisa. Meel walba waxaa maaragtanay markay maamul adag oo maaragtanay dowlad adag oo la helo ayaa la helaa maaragtan horumar iyo bilic iyo magaalooyin.
Haa, been maa.
Inaan Shiniile, gobolka Shiniile maaragtane gobolada wuxuu ku jira ku faana waxa ka hore ka qurux badan. Maanta haddii uu madaxda gobolada, madaxda maaragtane deegaanku noo marti yimaadiin si rabo oon maaragtane aan u marti geyno u soo xadeyna maayne, tiyada ka dhaca ka kacaysa Shiniile dhexdeeda waad arkaysaa.
Iyaguba way ka cararaanay secondary ba dhex joogsadaan.
Lacagaha markaa kasoo baxayo ee maaragtana dalkii wax loogu qabanin, dadkii wax loogu qabanin, meesha ay ku dhacayso taas iyada ma garan karo. Anugu hadalka waxaan kusoo koobi lahaa guddoomiyaha gobolka, waxaan anugu fariin ahaan ama tala ahaan aan ku siin lahaa inay awoodiisu dhaafto maaragtan xafiiskan uu joogo iyo gobolka inay dhaafto, inuu hoos ugu dhaadhaco meelaha ilaha dhaqaale ay kasoo baxayaan ee maalinlaha iyo sanadlaba lagaga soo ururiyo, baahida iyo qayladhaanta ka jirta inuu hoos u eego, inuu shacabka maaragtanay uu baaqooga maaragtan dhegeysto. Maanta ninay wax ka qarsoon yaho oo maaragtanay cidda horjoogaha waxay ka tiraa soo qaadanaya mayna social media ayuu ku jira 24-ka saacadood. Waa abdeed, waa guddoomiye maaragtana dhalinyara, waa guddoomiye maaragtana xaalad walba oo lagu sugan yahay iska wixii isagu inuu ka gaabiyo doonayo maahayn. Ay iska daayaan loolan lahaa saaxiibtinimada iyo jileeca iyo maaragtana ninjeclaysiga sida gaarka maaragtana.
Waxaad leedahay go'aan qaadashay u baahan tahay.
Yes, waa inuu awoodii iyo haykalkii maamulnimo iyo mas-uulnimo ee gobolku lahaa inuu soo cesho. Isbedelkii ka hor 30-kii sano ee Tigreeg unahayay, inkastoo dadkii xilligaas xaaladaas wax ka ogeynaan ahayn intii aan dhalinyar ardaynimo kusoo gaarnay, haykalka awoodnimo ee qofka mas-uulka lagu sheego mid aan wada garanayna bay ahayd.
Tan maanta waa mas-uul lagu leeyahay. Kol hadduu qofkii gobolkii mas-uulkii haykalkii hogaamnimo isagoo xambaarsan uu maaragtay gudoomiye qabalayaal iyo madax xafiisayaal uu kula xisaabtami karaynin, waa awood maad aragtaana shamiiska weyn oo lagu geliyay maaragtana meesha turjumaysaa inuu maaragtana ani waxaan odhan lahaa uu hoos u eego dadkan madax xafiisyada hadday tahay iyo guddoomiyaha hadday tahayba, waa shaqaalo loo idmaday inay baahida shacabka meesha u taagnaadaan, ay dadka wax u qabtaan. Haddii qofku wax u qabanin, in ciddii wax u qabanaysa meesha la keeno, in qofka lagula xisaabtamo weeyaan.
Ayagu waxay wax u qabtaan 4.4, 4.5 kan la sheegay ayay u shaqeeyaan, shacab bay u shaqeeyaan. Waa la iska wada ogyahay, shacabkuna uu dareensan yahay, dareenkaana waan wada qabnaa.
Ani walaashayaasna waxaan ku odhan lahaa 4.5 kursi guud baa laga yahay. Maanta guddoomiyuhu isbedelkii markii dhacay waan ognahay oo reer reer baa lagu yimiday, oday walba nin buu watay. Kolkaa guddoomiyihii Cumar laga yimaado ee Idris laga yimaado, Maxamed Kahin kasoo bilo ilaa isaga maanta guddoomiyaha maanta jooga ee Ibrahim marka loo eego, waxaan ogsoonahay inaan loo yeedinaynin qofka alliyo qofka uu doono eryi karo intuu qiimeeyo qof alliyo qofkii maaragtana uu arki karo inuu ummadda wax u qaban karo, inuu keeni karo. Ha ku xidhnaato reer ahaan inay boosaska maaragtana reer ahaan laysku tirsado, tirsamaan reera lagu yimaado oo lagu soo xulo. Laakiin cid intay oday uu geeyo, ma aaminsan yahay oday intuu u geeyo inaan ku daba dhimano oon maaragtana ka dhigno maaragta 4.5 baa maarata qof ku yimid. Ninka hantida shacabka inta loo diiday ku taklifanayo, siduu doona ka yeelaya, reer baa keentay ninka la odhanayo guddoomiyaha maanta ku horjoogsanaysa. Anigu ma aaminsan yaho. Waxaan aaminsan yahay bilaa maamulka labada guddoomiye ka xisbiga hadday tahay iyo haddii ay tahay guddoomiyaha maamulkaba, labadii guddoomiye inay maaragtaan bilaa iyo haddii ay laga yaabaa marka qaarkood waxaas oo dhan ma dad ayagu ay meesha dhigteen oo ay maaragtaan gacansaar laleeyahayba, ma dad maara hadday dadkan dad wada shaqeeya ahayn, qofkii oo laga cabanayo baahi biyo la-aan baa jirta laleeyahay, in mas-uulkii loo kurgalo oo la weydiiyo warbaahida la sheeganaya maxaa qaldan in la yidhaha, soo maha?
Sax, haa.
Qofkii haddaad aad mas-uuliyadeedii laga loogu biyo laga cabanayo aad weydiin karaynin, waxaa meesha kasoo muuqda inay meesha madow ku jiro.
Waa run.
Kuma eedeynayno, kumana eedeynayno, kumana sheegayno waxaabay maaragtaan isku qaban, laakiin aragti ahaan waxaan aaminsannahay sida loo dhaqmayo maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka sida u dhaqmayaan inay maaragtaan gacansaar la leeyahay, in hanti shacab in lagu soo heshiiyey baad moodaa.
Exactly.
Waxaan uma arki karo maad aragtaan dad isla xisaabtamaya.
Pointigan aad taabatay dadku way wada dareensan yihiin in ay maad aragtay inay shakhsiyaad isla shaqaysta ay yihiin ee usoo heshiiyey hantida shacabka inay boobaan inay yihiin, mid kastaba inta aaruu joogo inuu ka faa'iidaysto inay tahay. Pointiga horta waa la wada fahansan yahay, waa wada fahansannahay, adiga iyo keere xalay dhashaa fahansan taas.
Marka anigu walaashay waxaan odhan lahaa maamulka gobolka iyo degmooyinkaba hadday tahay, nidaamka sharciga dastuuriga la ilaaliyo, nidaamkii maad aragtaan maamulnimo la ilaaliyo, ha la isla xisaabtamo, ha la isku daba jogo. Sharcigu marka uu qofka mas-uulka ilaaliyo, shacabkuna ilaaliya.
Waa run.
Waxa weeyaan dhaqaarta la yidhahdo degmooyinka waxaa laga soo ururinaya lacagta gidibkii cashuuraanka, marka la yidhahdo qofka sharcigu diidaya in la yidhahdo, waxaan u arki karaa maad aragtaan inay dowlad noo dhalato maalinka ay maaragtaan ay dowladda ay maaragtaan ay dhib ay naga rabto dhalaata dheer imatana in meeshaasi dowlad muuqato oo lagu cawdo oo maaragtaan loo cabasho sheegtay inay meesha ka muuqanin. Inkastoo xoolo walaalaheena iyo dad walaalaheena ay yihiin oon si gaara gacanta ugu shaqaynin, gobolkeena mar walba waxaa lagu andaceeyaa inuu gobol kontrabaan inuu yahay. Isha isqaban mayno, dadka isqaban mayno, waan arkaynaa kontrabaanka intaa leega soo galaya. Walaashay, wax bilaash iskaga soo gala maaha.
Cashuur
wax maaragtaan intuu iska yimaada maaragtaan dumaleysi iskaga yimaada maaha. Waxa weeyaan lacag bay kusoo galaan, buur kasoo bilow, Wajaale kasoo bilow ilaa Tiraba ay soo galeen, lacagta ay soo galayaan.
Haddii runta la sheego, lacagtaasaaba dhisi lahaydba gobolka.
Lacagaha buka naga soo galaya waxa weeyaan laga qaadayo lacag sharciyan oo nidaamka dowladda marayso oo cashuuran oo elsiya maaha, waa lacag maaragtaanay xakeeyaha oo maaragtaanay kontrabana. Lacagtaasi meesha ay ku dhacayso, hadday ay ku dhacayso akoon dowladeed si dadban ugu dhacayso, waxa weeyaan baahida shacabka dabooli lahayd.
Waa run, been maaha.
Waxa weeyaan in aan been isku sheegno oon maaragtana indhaha la iska qabta wixii jira, waxa weeyaan waa qalad.
Annagu wixii tala iyo tusaalaana dadka waan ku leenahay inaan wixii qaldan aan u sheegna. Haddaan qofka wixii qaladkiisa aan u sheegna ay noqoto ataag iyo le maaragtay xumaan hadday noqoto, muwaadinno maaragtay masjiidada ka eedaamay noqon lahaa. Qof muwaadina masjid ka eedaamana cid maanta lagaadaynaysa ma jiro. Laakiin marka shaqaale dowladeed aad noqotid ee maaragtanay shacab lagugu dhiibo, maaragtanay masaakii shacab wuxuu lahaa lagu dhiibo, in haddii meesha ka gaabisay, meesha ka qalada lagu sheego, aad u aragtid in si gaara lagugu jeedo, waa lasoo hallaabay oo dariiqii loogu talagalay wanaaga dariiqii wanaagaaga lagu sheegi lahaa.
Waa khalad. Aragtidaadu aad bay i cajabisay. Waxaa tahay, maad aragteen, dhalinyar soo jeeda. Anu horta runtii aad baan kugu bogaadinayaa. Waxaan jeclahay mar labaad inaad soo qabatid oon, maad aragteen, ay aan halkan kugu soo qabto oo aragtidaada kale gaar ahaaneed aad ii dhibtato, aan bulshadana aad u sheegtid. Waa wiil dhalinyar ah oo gobolka City kasoo jeeda. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad noogu soo gabagabayn lahayd?
Gabagabadii waxaan maaragtay fariin u diri lahaa maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka iyo ka deegaanka nagu matalaba. Waxaan fariinteyda kusoo gaabin lahaa nidaamka sharciga ha shaqeeyo, dalka iyo dadkabaa loo shaqeeyo. Kule intaa dhaafi maayo, xaalad walba waxay tahay waxaa layni weyni iyo umur sababse nin heer weyn iyo umur sababse waxba arkaan ma sheegan. Intaasii dhaafi maayo. Waxa jirana waan ogahay kulley, haddana waxaa tahay baad ahaanaya. Anigu waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabayn lahaa nidaamka sharciga unaan ilaalino. Waana salaamay adiga iyo.